Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa caawa warow inay ku jiraan reer Manchester oo caawa waraw ku kacsan yahay iyo weliba tababarayaasha tartamaya Premier League sanadka iyo xidigaha oo lasoo saaray. Waxaanu eegi doonaa Madrid maxaa laga leeyahay runtii ciyaartoogooda Men Benzema iyo kuwo kaloo laga soo qaaday inay ahaayeen tiirar meel iska taagan City, iyo waxaanu eegi doonaa warbixino kaloo kamaldaari ku saabsan. War saaxiibayaal, camada nagu turo subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saxabka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan asxaabtahay. Ciyaarahana waxaa caawa ugu waaweyn kolley khamiisleydii baan iska soo sugi doonaayo ya, bal waxaan rajeynayna kasirtaan bilaa nagu gaarin ya, bal waa ka caawa waa yahay. Wararka ciyaaraha waxaa ugu weyn tababarayaasha sanadka ee ku tartamaya macalinka seasonka Premier League ugu fiicnaa ayaa lasoo sheeg qaaday. Saacad ugu dambeeyay Jamie Carragher ayaa saadaal wuxuu ku yiri ninka la yidhaahdo Ten Hag kuma jiri doono liiskan, sidii baana dhacday runtii. Marka macalimiinta ku tartamaya macalinka sanadka Premier League waxaa ku jira nimanka ku tartamaya Premier League, Guardiola, Arteta ku jira, iyo niman la yimaaday iyagoo timi yar yar oo jaabajaabay wato jacbur ah, bandhig fiican sida De Zerbi oo kale ka Brighton, Unai Emery oo hadda la yimaaday isna oo lagu daray Aston Villa, kasoo waday Cali Waraabi 15aad meelaha, haddana afka hore keenayo Euro booska ka qayb galayso. Eddie Howe waa ninka 20 sano ku dhow inuu Champions kusoo celiyo kooxda kubadda cagta ee Newcastle, iyo Marco Silva. Marka guud ahaan rag ku tartamaya macalinka sanadka Premier League ugu fiican waa Arteta, Unai Emery, Eddie Howe, Marco Silva, kabiirkii Guardiola ahaa, iyo Roberto De Zerbi. Waa ilan Guardiola waa ninka 3 sano xiriir raba inuu ku guuleysto Premier League. Marka ogow abaalmarintan, laakiin waxaa ku guuleysata badan sagaal iyo yani macalinka ku guuleystay horyaalka ayaa inta badan abaalmarinta la siiyaa. Marmar may dhacdaa in macalinka xataa ku guuleystay aan la siin, horyaalka ku guuleystay aan la siin. Fiiri, 29kii jeer ugu dambeeyay abaalmarintan la bixiyey, 24 jeer kamid waxaa ku guuleysanayay macalinka horyaalka ku guuleystay. Marka haddaysan dhicin sanadka macalinka horyaalka ku guuleysanay inaan la siin, Arteta kale waa loo cimaamadi karaa iyo kuwa kale, laakiin tirada ugu badan abaalmarinta waxaa la siiyaa guuleysta horyaalka. Marka 29kii jeer ugu dambeeyey 40 kamid a guuleysta horyaalka baa la siin jiray oo taa wata Ten Hag. Marka liiskan laguma arkin. Jamaahiirta reer Manchester way caroodeen, waxay leeyihin: "War maxaa idinku dhacay? War macalinkeeni xiirane maxaa loogu cimaamadi weyle?" bay leeyihin runtii. Ilan waxay leeyihin ninkan waa ninka laba final na keen, iminku halna aan qaadnay, waa ninka horyaalkana mataqaana runtii afar sare na keenay runtii, war maxaad rabtiin? Midda kale waxay leeyihiin: "War miyaad ilowdeen Manchester in loo saadaalinayay ciyaaraha xillireedka ka hor inay ku dhamaysan karto booska lixaad iyo booska toddobaad? War macalinkeena waa shaqeeye, maxaa marada looga ridayaa? War idin kale iska tegteen, hagteen, hagteen, hagey baa la riyey ninka kabtaan maka shakala la riyey socda." Marka Manchester macalinkeeda laguma darin tababarayaasha tartamaya. Waxaana lasoo saaray sidoo kale daayarka ugu fiican ee Premier League ragga ku tartamaya seasonkan. Waan arki doonaa idan abaalmarinta ragga waaweyn ee xidiga sanadka Premier League ugu fiican rag ku tartamaya. Daayarka waxaa ku tartamaya Botman oo Newcastle, Caicedo waa ninka xariifka ah Brighton ka tirsan ee Arsenal xitaa doondoonaysa, kuwa kale Haaland waxaa laga yaabaa ninka abaalmarinta weyn iyo tan yar in isku qaato waa laga yaabaa, Isak, Alistair, Martinelli, Odegaard, Saka. Wiilashana wiilashii soo jabhadeeyay Arsenal ee soo dagaalamay, ee soo dadaalay, ee soo dadaalay, ee xilli dambe maradu ka dhacday weeyaan runtii ee jijiftay. Odegaard ba ayaantan dambe noolaa, labadan kale waaba jijifteen ayaantan, waa sababta Arsenal horyaalka gacantooda ugu baxayo. Marka waa ka abaalmarinada lagu tartamayay.
Okay, inuu dib baan kaga darayaayo, ina waa lasoo saaray, maxaa ridaye, xidigaha sanad ku tartamaya Premier League. Iyana waa waaweynku yaryarka baan ka hadalnay, maogtahay, iyana De Bruyne, Haaland, Kane, saddexda Arsenal, Odegaard iyo waabay waa labada Arsenal, Odegaard iyo Saka iyo Rush, iyo iyana waxaa ku tartamaya ninka Trippier la yihahdo. Marka Haaland laba dhinac buu ku jiraa, da'yarka iyo maxaa la yidhahdayey waaweynkuba inuu isku wada qaado waa laga yaaba.
Midda kale, saacadii ugu dambeeyay kubadda cagta waxaa laga hadlayay City miyay ku guuleysan doontaa saddex ley kooba. Pep Guardiola ayaa midaa la weydiiyey. Pep Guardiola ayaana qirtay wiilashiisu inay bilaabeen ka fikirka iyo inay sawirtaan inay ku guuleystaan saddexdan koob. Wuxuu yihi wallow koobka saddexda koob ay midna aanu hal guul inooga harstay Premier League, uu yidhi hal guul aan u baahan nahay. Wuxuu yidhi midna deriskeenaan la ciyaarina, ciyaar ciyaar maru Manchester United, midna fajistaan la ciyaarina, yiri fajista wax lagugu darana waa dhibaato, yiri Pep Guardiola. Laakiin wuxuu yidhi wiilasheedu waxay bilaabeen in ay sawirtaan inay ku guuleysan karaan ya koobka kan runtii ya. Marka Man City taariikhda waxaa ugu dhiman inay ku guuleystaan. Chelsea hadday axadda ka badiyaan hal koob ay xaqiijsanayaan, hal koob baana dab kasoo degaya. Ilaan saddexdooda koob dabkay saarin waataan dhihi jirnay, ama dabka kasoo degayaan ama badarka dabka ku gubanaya iyo koob la-aan baa ka dhici karta. Axadda ka badiyaan Chelsea hal koob ay isku xaqiijisanayaan. Saddexda June hadday Manchester ka qaadaan FA Cup-ka labay xaqiijisanayaan. Champions League tobanka June Inter ka qaadaan saddex bay xaqiijisanayaan. Taasna waxay ka dhinaan doontaa inay ku guuleysan doonaan Saddex League Cup waxaanay noqon doonaan nimankii ugu horreysay sidaas kadib Manchester kadib ee sidaas ayay noqon doonaan. Waxaana saacad ugu dambeeyay Ruben Dias uu sheegay, Ruben Dias wuxuu yidhi: "Ya waxaanu joognaa saddex final baan joognaayo, taynaanu badin." Waa sax, Chelsea keedu waa final. Manchester City xataa waxay rabtaa Chelsea keeda badiso, intii ka dambaysa intaasna jaabajaabeed ay ciyaarsiiso. Ya ilan horyaalka markaas waxay xaqiijisanayaane ee u nastaan FA Cup-ka iyo Champions League bay rabaan, mogtahay hawshaba hadda inay kasii baxaan, jibaalkaba hadda inay sii galaan oo ay ka nastaan bay doonayaan. Marka saddex final bay noo tahay labada kale final FA Cup-ka iyo Champions League ba. Cala ayi xaal, Man City waxaa lagu leeyahay 56% chance haystaan inay noqoto kooxdii labaad Ingiriis ever ee ku guuleysata saddex League Cup. Premier League waxay haystaa chance inay ku guuleysato 99%, macnaha kaas waa galbada weeyaan. FA Cup waxay ku guuleysanayaan bal runtii 76% inay ku guuleysan karaan bal arkaya. Champions League-na 74% la saadaalinaya runtii. Marka waxa weeyaan City waa dhadhowdahay runtii inay bahasha ku wada guuleystaan. Midda kale Arsenal wax khalad, midda kale Arsenal inay ka qaadayaan waa la arkayayo. Waxa weeyaan reer Arsenal markay xalay arkeen Real Madrid oo waxaa ku dhacaya, malaa waxay leeyihiin: "Maxaan qaban karnaa niman saa Madrid ugolooyo? Maxaa anaga maxaa nagu daraysi camal?" Ya marka waxa weeyaan, laakiin Arsenal Realka iyada gacanteeda ka bixisay mooyaane, waxay City gacanteeda ka bixisay maaha. Ilaa jaaniskeeda Arsenal iyagaa khasaariyo, iska daba jijiiftay, kufay kufay kufay. Laakiin waxay leeyihiin waxaas baad mataqaana la tartamad leedihin, waxaan la tartami karaa Madridii weynay sida yeelaya. Calaa ayi xaal, 24 sano ka hor baa la sameeyey in laisku qaado saddex League Cup oo ay koox Ingiriis ku qaado. Manchester baana sameysay United, laakiin City saddex jeer bay u baahan tahay badiso yaa siirka horka u gaarto. Laakiin ogow, tiimkii 99-kii Manchester United iyo tiimka iminku Man City ee Guardiola watay, kaas Ferguson uu watay, waxaa daacadii awood badan marka statistics aad fiirinayso tiimka uu wato Pep Guardiola. Layskuma haysto Manchester tiimkaas taariikh weyn bay sameeyeen, rag waaweyn bay ahaayeen, laakiin maanta wax dood iyo buuq waxaa imaanayn mataqaanaa record baa lagu agdhigay, statistics saa insaana la sameeyey, kuwaan saa insaan ay sameeyeen, kuwaan saa insaan waa la iska dhaafay in dadka indhaha laga galgalo. Maxamed sid ku dhigi kartaa adiga yaa khay micnaha no waa fiirinaysaa, walow raggaas ay historic sameeyeenba, kuwaan weli waa sameynayn la micnaha. Taas ayaa Manchester amaan ku leedahay. Laakiin statistics marka la fiiriyo, tiimka maanta Guardiola wata ayaa xitaa kasii xariifsan kuwii Ferguson uu watay marka statisticska la fiiriyo ama recordka ay sameeyeen la fiiriyo. Maalin xitaa lagu murmida waxaa la yidhi seasonka hadday City midaas samayso, waxay noqonayaan tiimka ugu xooga badnaa ever ee Ingiriis ee waxa isku wada sameeya. Bal fiiri tiimkii Manchester ee Ferguson watay 99-kii ee saddexleeda ku guuleystay, 62 kulan bay season ka ciyaareen, waxaanay keliya adkaadeen 35. Pep Guardiola tiimkiisa iyagoo kulmo ka yar intaas ciyaaray oo 55 le ciyaaray ayay badiyeen 41 jeer oo ka badan tiimkii Manchester United. Marka Pep Guardiola tiimkiisa ciyaar ciyaar ma ahan. Ya ogow, tiimkaas Premier League waxay ku qaadeen Ferguson 79 dhibcood ayay ku qaadeen siiskaas horyaalka, laakiin nimankan iminku ayayba 85 dhibcood bay iminku marayaanba, oo waxa weeyaan waad dareemaysaa weli season kuma dhamaaniya, dhibcahaas baa la wataa micnaha. Marka nimankan hawshoodu ma la kabtooda lama gashan karo. Madrid kabta waxay xalay ku dhigay marka la arkay, waxay hadda nimankan taariikhdooda marka la fiirinayo kabtooda kab lambar 100 waa kabiina lambar 10 iyo dadka kale aan ka hadlayaa, Manchester ma ka hadlaya, dadkii kale kabahooda waa iska jaaba yar yar. Macna Manchester 99-ka kama hadlayo, laakiin dadka kale hadda maanta iyo Man City maanta la arkayo iyo tiimada maanta banooniga ciyaara, Man City kabteeda lambar 100 waa cid gashan karta ma laha. Dadkan kale lambar 10 ay wataan iyo lambar 9 ay wataan iyo dacas furfuur iyo dacas lambar 7 iyo waxaasay wataan, dadkaas lama gashan karo kabtoodu. Ogow sidoo kale Manchester taas waxay dhaliyeen 128 gool bay isagaas dhaliyeen oo dhan, laakiin nimankan waxay dhaliyeen 145 gool season milyan maan. Wax walba waxaad arkaysaa nimankan ku fiican yihiin. Ya Manchester waxaa laga dhaliyay 60 gool seasonkaas, laakiin waxaa laga dhaliyay kaliya 39 gool, xataa kuwana fiican. Manchester unbeaten waxay laakiin ugu dheeraa seasonka waxay 33 jeer bay unbeaten ahayd, kuwa la saddex bay iminku marayaan. Marka laga reebo unbeatenkaas, marka laga reebo kulamada Manchester City baa yar, kuwaasaana badan, guulaha Man City badan, Premier League kuwaana dhibco badan, goolasha kuwan baa dhibco badan City, kuwa maxaa la laga dhaliyay Man City baa yar. Marka nimankan yaa waa niman markaan ku leeyahay kabtooda lambar 100 waa lama gashan karo, waa nimanan caadi ahayn. Laakiin Man City ma barbar dhigaya Manchester United ilaa saddexda koob ka qaado, laakiin inta yacni laga gaarayo tan waa static hordhac weeyaan, laakiin static waxay caddaynayaan tiimkaas iyo tiimkan xoog badan yahay ayay caddaynaysaa. Ogow 31 gool ayaa xataa Manchester City ka dhalisay xagaan Champions League, waa markoodii ugu badnaa taariikhda ay goolasha nooca gaarayaan. Laakiin ogaada finalku Champions League wuxuu kala dhexeeya laacibkoodii hore Edin Dzeko iyo wiilal faraq ah. Fajiistu waa halis Ingiriis oo dhahaya koobka waa keenaynaa, aa laga hoos bixiyey Oo Euroga xaggaa uu maray. Marka Talyaani le waa ya halistiisu badan, waa weliba jeekahoodii hore ayaa halkaa joogo niman kaloo wada faraq ah oo bahashu go'aamin kara. Waxaana warbaahinta maanta ee dunida o dhan Man City ku tilmaameen iyo kuwa Yurub guud ahaan in Man City ay yihiin kuwa loogu cabsida badan yahay waqtigan maqaarka. Waxay ku tilmaameen yihiin shayaadiinta ugu weyn tartankan maanta, yacni inay yihiin niman faraq ah kuwa ugu balaayeysan quwadda maanta maqaarka ku tilmaamayaan. Waxay leeyihiin kuwa laga wada cabsi og yahay bay ku tilmaamayaan runtii inay yihiin Man City, kadib markay xalay ku xasuuqeen nimanka 14-ka Champions ku guuleystay ee Real Madrid. Weliba xataa ciyaartooyga Madrid xalay waa la wareystay, yacni qiimeyn hoose bay ciyaaruhu ka heleen marka la fiiriyay bandhigeeda ciyaartooyga Madrid. Waxaa jira rag iska hurday oo la waayay sida Benzema oo labadii lugmeel lagu sheegay la arkin, Luka Modric waa dadka ugu qiimeynta xalay ciyaarta bay ahaayeen. Bernardo Silva qiimeynta ugu dheer buu isagu helay xataa, oo wuxuu ugu weyn buu helay, waa ninka runtii xalay ciyaarta go'aamiyey. Halan isin kastoo kuwii badiyu ka mid ahaa, haddana 5 buu helay, laakiin Benzema iyo Modric iyo ciyaartooyga qaar Madrid qiimeyn hoose bay arrinkan u ka heleen. Cala ayi xaal, waxaa la arkay tababaraha Man City iyo shaqaalaha Man City ayaa ku maadsaday Madrid, waxaanay dib u sameeyeen sawirkii Gerard Piqué hadda ka hor markii ay mataqaanaa Barcelona ay 5 ku dhufatay Madrid, uu Piqué shanta gacmood taagay. Ayaa xalay waxaa la arkay shaqaalihii Guardiola iyo macalin Guardiolaba inay xalay inay taagayeen afar, inay taagayeen runtii, ay leeyihiin anuguna afar baan ka kicin, walow mar dambe dhaqsi loo bixiyey barti la dileed gareeyay qoraalka, yacni sawirka. Laakiin waxaa la yidhi xalay Man City marada ka dhacday, nimankii way bahdileen ugumana simnidaayo sidii Gerard Piqué oo kale oo shanta gacmood u taagay bay afar gacmood wada, afar farood wada taageen baa la runtii. Oo Madrid ayaana 2000 lagu garaacay 5-4. Marka sawirkan waxaa soo geliyay Instagramkiisa Manuel Esterti oo ah saaxiibka ugu dhowba Guardiola. Waxaa xitaa sawir kula jiray shaqaalaha tiimka City oo dhan baa kula jiray Guardiola iyo ninka kan afar farood wada taagaya. Waxaa ku jiray xitaa walaalkiis Berry baa kula jiray, gudoomiyaha Man City Khaldoon Mubarak baa kula jiray iyo rag kaloo badan. Marka waa kama jeedo wada afar ay taagan, walow markii dambe baa Guardiola yiri war inaad soo gelinaysa ma waday, war ka saar, war waa ceeb, waxaas ceeb ya. Laakiin marada ina gorgorlayaal baa jooga, wixii social media la geliyo horleeka dafaa jooga. Macnaha ani hadda mataqaana wax markaan soo qoraya, yacni marmarka qaar erer baan geli karaa, bini aadanaan ahay. Hadda fiiri xalay oo kale ciyaarta aniga le haddana aniga sawir afar gool aan soo gelino, macnaa 4-0 Madrid ayaa 4-0 in Madrid looga badiyey ayaan bostigiisa soo gelino, macnaha oo Man City ay ku badisay ya. Haddana aniga la ereyga dhacaa 4-1 aan qoro, macnaha yani waa bini aadam, waxan waa daciif. Anigu mataqaana yani waxban waa qoraya, macnaha waxan inaan duwaaro waxaan isleeyahay warniyow dadkiina ka dadkii yani ha dhafrine, ka gaar muuqaalka dubistiisii, ilan siraristi waa dabaaldegaan ka gaarsiin muuqaalkoodan isleeyahay dadkii kale ku sugay. Markaas waxaan soo qoraa 4-0 ciyaarta kulmaad un fiirsano, dhaladii hor taalo 4-0 ii muuqato, oo haddana aan 4-0 aan hadna sawirkii meesha geliyan qora, waxaan soo qoraa 4-1 qora, macnaha bini aadan marka waa iska basiid, ma ogtahay ya. Laakiin dad ina gorgorleela jooga dhahay war fiiri wax ka ha afar halow soo qora, ha halka masiine lagu leeyahay, macnaha waxa waa bini aadam maskiin, waa daciif, waa yaaqay in loo fiiriyo rabo, waa loo cimada qofka mugtahay marada waa loo celiyaa. Laakiin marka qof saas yirahdo, asxaabta kale waxay leeyihiin war ninku waa nin daciif, waa bini aadane, waa saas ba waa la rabo in la isceshitana way fiican tahay ya. Marka waa qofku bini aadan ya. Marka laakiin waxaa jooga dad oo geedka horka dafayle, marka afarta ay taagayeen reer mucaaradka way wada arkeen ja sawirkii meelaha badan wuu gaaray, walow sida ay ka bixiyeen markii dambe, yani Pep Guardiola malaha uu amray in la bixiyo bahalka. Laakiin jamaahirta Madrid waxay u arkayaan midaan bahdil, waxa bahdil umaba yareen xalay la bahdilay, bahdilka u arkaya midaan. Waxaanay taageerayaashu leeyihiin wax alla rajayn lahayn bay leeyihiin in Inter Milan koobkan u qaado, FIFA Inter bay leeyihiin runtii ya. Marka nimankii way kasii caraysay nimankan. Ogona Real Madrid waa taariikhda kooxda Champions League semifinalkiisa lagu reebay tirada ugu badan, waxaana xal reebay markiis jiraad ya. War haddii inta semifinal ee ay gudbi lahaayeen nimankan waaba ka darnaan lahaayeen, oo Champions League dhan bay 20 iyo ka bilow ay haysan lahaayeen. Marka tirada ugu badan kooxda semifinalka Champions League lagu reebay waa iyagu 8 jeer, taasoo ka badan xataa cid kasta. Cala ayi xaal, Man City xal la arkay, dadku waxay leeyihiin ha lacag leesaan ka dhigtay dadka inay saan u waalaan beesa waaye ay leeyihiin. No, Ferran Soriano oo CEO-ga kooxda Man City wuxuu leeyahay war annagu lacag waa qarash gareen, dadka dhan lacag way qarash gareen buri ya, annagu marna ma qarash gareen buri lacag ka badan intay qarash gareeyeen United, Chelsea iyo Arsenal. Waxaan dad la isku aadayso waraadi waana saxo, lacag haddii wax taris Chelsea la isku beegi lahaa. Pep Guardiola ciyaartooygan lacag haba ka soo bixiye waa isku tootoosiyey, waqtiguuna ku qaatay inuu maanta caalamka ku xukumayo. Waan arki doonaa markuu guulaysta baan ka hadli doonaa inay caalamka xukumeen iyo in kale. Weli idoon wax la qaadin amaan lama sii kareen, laakiin wuxuu leeyahay lacag dadka waa bixiyaan. Marka intaana waa intaa. Wararka u weyn waxaa kamid ah Manchester waxay hogaaminaysa tartanka loogu jiro ciyaartooyga Cancelo Ramos oo Benfica u ciyaara, waa ninkii Portugal weerarka u ciyaarayo koobka adduunka, Ronaldona keedka loo geliyey. Mar waa ninka ka dhaliya yaa 26 gool, caawiyo 12, 45 ciyaarood u ciyaaray tartamadoo dhan, oo waa wiil 21 sano jiro inaba aanu caadin. Xataa booskiisa Waxay Benfica u doonatay baa leeyahay Enes Ünal bay u doonatay baa leeyahay runtii. Marka ninkan Manchester baa ku dhow baa leeyahay runtii inay qaadato. Xitaa Sadio Mane ayay saacad ugu dambeeyay tartankiisa galeen, iyaga iyo Newcastle baa ku tartamay, iyo xataa Arsenal iyo Chelsea kuwa kala wada doondoonaya. Mane Munchen wuu kasoo baxay baa leeyahay runtii. Wargeysyadu midaa bay qorayaan, balse warar ayaa sheegaya in iminku Mane iyo Bayern Munchen iyo wakiilkiisuba ay arrintu hadda ka wada hadlayaan. Walow Mane la sheegay inuu rabo inuu iska sii joogo Bayern Munchen, uu rabo inuu koob kula guuleysto, historicalkan ku sameeyo, laakiin keedkan zaa'idka waa dhiba Mane. Milan waxaa la sheegay inay ugu cadcaddahay la wareegida ciyaartoyga Frankfurt khadka dhexe ugu ciyaare ee cajiibka ah ee Kamada. Indhayar waa indhayar, ma indhayar cimaamad lagu leeyahay, macnaa indhayar ceeb ma keenayo. War fir hadda kahor Kasiko Honda Milan u imaad, Honda Milan u imaad xataa oo saas oo xogay soo yiri duqowwa xataa Kamadaan cajiib waa ya waa dadkii Baarsha xataa sanad Yurub ku dilay buu ninkan kamid ahaa ya Kamada. Marka Milan go'aan bay gaaray Sabal Rey inay arrinkiisu xaqiijiso, xilli isbuuca dambe Milan ay ku dhawaaqi doonto yani inay heshiis ka seexanayaan Rafael Leao oo ilaa 2028 ya. Walow Milan ay hadda booskooda Champions League inay ku dagaalamaan ay tahay. Luis Suarez na xalay Grêmio wuxuu dhaliyay goal fantastiga. Jamaahirta caalamku waxay leeyihiin war xataa ka fiican Cristiano Ronaldo iminku Sacuudi ka ciyaaraya. 3 sano jirkan ayaa dhaliyay gool weligiis fantastic, weligiis wuxuu ahaa gool saas u garaacay banaanka, weligiis wuxuu ahaa nin gool cajiiba dhali jiray Suarez, oo waa mid kamid ah weeryahanada ugu fiicnaa maqaarku soo maray. Iminku Brazil buu joogay, kooxda Grêmio buu u ciyaaraa isagoo Decembertii ku biiray runtii. Iminku wuxuu kooxdu siiyey 10 gool, shanna buu caawiyay 21 ciyaaroodoo. Taana waa taa xilli FIFA ay ku dhawaaqday loogada World Cup xiga ee 2026, oo ma 2026 baa laga hadlay World Cup ha. Dadka waa dadka ma shuqulgaalka ma nasana jadwal shuquleed la maanta dhan waa la ciyaara lay leeyihiin macna moogtahay. Xilli Mareykanka uu doonayo Henry inuu tababar u noqdo, ya isku dayo Henry tababar kuwa uu noqdo koobka sanadka wax lagu qabanaya America iyo Canada iyo Mexico ayaa lagu qabanaya runtii oo ya. Marka waxa weeyaan waa kolley Soomaalidu halkaa joogo baryahana sii galaya meesha iyo kuwii joogaba chance bay u haystaan in ciyaaraha ka World Cup-ka 2026 halkaa ku daawadaan hadduu Ilaahay cimri siiyo. Ya Mondiyaalka kuwa badanba Qatar way ku daawadeen siisa kaane. Calaa iyo xaal gabdhuhu Chelsea waxay leeyihiin horyaalkan aan ku guuleysanina kadib markii maalin FA Cup-kana ay Manchester ka qaadeen. Gabadhan waa gabadhii la dhintay Reece James la dhintay weeyaan. Ya wuxuu xataa waa gabadh uu yiri walaashay rag badan oo Premier League imika ka ciyaara way ka xirfad badan tahay wuri macnaa yahu war uu dadku waa bahdilay ninka. Waxay hadda leeyihiin waxaa inooga harsan horyaalkan ku guuleysano wax yar, laba ciyaarood baa inooga harsan bay inaan Champions League la noqono. Nabadgelyo.